Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Muuqaalkan idiin muuqda waa ciidamada Marineska dalka Maraykanka oo tababar dhanka saadka ah siinaya ciidamada yar ee dalka Finland. Dowladda Finland ayaynu ognahay marka lagu daro Sweden inay yihiin laba dowladood oo haatan doonaya inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO oo ay isleeyihiin waxaad ka helaysaan damaanad qaad amni. Dowladda Maraykanku aynu ku naqaano hurinta colaaduna waxay dowladda Finland u dirtay ciidamadeeda Marineska si ay u tababaraan ciidamada yar ee farakutiriska ee dowladdaasu haysato. Marineska ayaa halkaa markay soo gaareen waxay u bilaabeen koorsooyin ah sida sahayda, hubka iyo cuntada la isugu gudbiyo xilliga la dagaalamayo. Waa dowladda Maraykanka oo Finland ku dhiirigelinaysa inay iska celin karto dowladda Ruushka, iyadoona ognahay dowladda Finland inay la wadaagto dalka Ruushka soodin dherarkeedu ka badan yahay 1400 oo kilomitir. Dowladaha reer galbeedka ayaad mararka qaarkood la yaabaysaa, waxaadna is oranaysaa waa kuwo aan maskaxdooduba shaqayn, waa kuwo si fudud isaga ogolaada go'aan walbo ka soo baxa Washington. Tan dowladda Finland aynu ognahay inta ay la egtahay tabarta iyo tayadeeduba ayay dowladda Maraykanku ku qancinaysaa inay la dagaalami karto dowladda Ruushka, haddii loo baahdana ka adkaan karto. Dowladda Finland ayaa iyadu waxay tahay, daawadayaal, mid ka mid a dowladaha adduunka ugu nabadgelyada badan. Waa dowladda Finland oo in ka badan kumanaan sano aan ku biirin gaashaanbuur ciidan, hub laga gato, deeq iyo dayn aan u dirin dowlad dagaalamaysa, waxayna ku caanamaashay nabadgelyo aada u wanaagsan. Haatanse dowladda Finland waa mid si toosa uga amar qaadanaysa dowladda Maraykanka oo iyadu durbadiiba ku dhiirigelisay inay la dagaalami karaan ciidamada Ruushka. Waxayna ognahay 1940-kii in dowladdii Midowga Sufiyetiya ee Finland dagaal dhex maray, xilligaana dalka yar ee Finland guuli usoo hoyatay. Dagaalkaasna waxaa lagu magacaabi jiray dagaalkii qaboobaha, waxaase uu ahaa dagaal aanay dowladda Midowda Sufiyeti marnaba ku talagelin. Haatanna Finlandeysku iyagoo dhiirigelin ka helaya dalka Maraykanka waa kuwo u tababaranaya inay isku dayaan lana dagaalamaan Ruushka. Daawada, adiga sidee bay kula tahay? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Dowladda Finland ciidankeedaa kooban oo iyagoo kuwa haatan la barayo sida loo kala qaato sahayda iyo cuntada marka la dagaalamayo, ma kula tahay inay Ruushka la dagaalami karaan? Fadlan commentiga nagula wadaag aragtidaada. Mahadsanid.